Hadda kusoo dhawaada xubinteena falanqeynta doorashooyinka Somaliland ee 13-kii Noofembar 2024 ka qabsoontay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqeynta caawa waxaa iigu marti ah oo istuudiyaha igula sugan Maxamed Ibraahim Buuni oo ka mid ah xubin dalada Sonsof. Kusoo dhawow Sky Cable TV. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, bal hadda doorashooyinkii 13-kii Noofembar ee guud ahaanba dalka ka qabsoomay sideed u aragtaa adigu?
Asalaamu calaykum Sky Cable, waan ku dhowahay dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Somaliland 13-kii November 2024 waxaa ka qabsoomay laba doorasho oo isku sidkan. Doorashada koowaad waxay ahayd doorashadii xisbiyada badan iyo ururada. Doorashada labaadna waxay ahayd doorashadii madaxtooyada. Somaliland marka koowaad waxay si dhaba u fulisay nidaamka dimuqraadiyadeed ee la yidhaahdo hanaanka xisbiyada badan iyo madaxtooyada ee halka qof iyo halka cod, ee one man one vote. Somaliland waxaa ka qabsoomay doorashooyin isku sidkan. Doorashooyinkaas waxay soo mareen jidad dhaadheer oo dimuqraadiyadeed, waxay soo mareen diiwaangelin codod oo shacabka la diiwaangeliyey, waxay soo mareen kaadh bixin oo kaadharkiiba la qaybiyey. Sidoo kale waxaa loo dareeray codadkii doorashooyinka isku sidkan. Marka koowaad waxaa tartamay 10 xisbi, 10 urur siyaasadeed oo saddex xisbi qaran ka soo baxayeen. Waxaa soo baxay saddex xisbi qaran, toddoba urur siyaasadeedna way ku hadheen. Waxaa tartamay saddex murashax madaxweyne iyo ku-xigeenadoodii. Waxaa soo baxay hal madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii. Somaliland markaa waxay rumaysay nidaam dimuqraadiya oo geedi socodka Somaliland doorashooyinka ka qabsoomaa oo dhami ay leeyihiin nidaam dimuqraadiya. Tusaale ahaan, doorashooyinkan dhacay waxay ahaayeen mid cibro iyo cashar uga baahan inay Afrika ka barakto. Waxaa la galay doorashooyin isku sidkan. Waxaa tartamay toddoba urur iyo saddex xisbi qaran oo tobankuba ay noqonayeen 10 urur siyaasadeed.
Urur siyaasadeed, sax.
Waxaa ka soo baxayay saddex xisbi qaran.
Oo la doonayay inay bedelaan dee kuwii hore.
nidaamkan Haa, nidaamkeenii hore xisbiyadii badnaa. Doorashadan waxaa lagaga adkaaday oo dimuqraadiyaddii Somaliland qaadatay ay ku muujisay xisbigii talada dalka hayay. Wuxuu kusoo baxay darajada saddexaad xisbigii Kulmiye ee talada dalka hayay. Sidoo kale saddex murashax madaxweyne ayaa tartamay: Faysal Cali Xuseen, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa soo baxay xisbiga maanta ku guuleystay jagada madaxweynenimo oo ah xisbiga Wadani, taasoo ah cibro iyo cashar kale. Shalay toole 2021 Somaliland doorashadii ka dhacday ee ay galeen
golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanku.
Kuwii baarlamaanku. Sidoo kale waxaa lagaga adkaaday xukuumaddii xilligaa talada dalka haysay.
Sax, mucaaradkii baa ka xoog
Mucaaradkiiba ku xoog batay. Taasi waxay dhab ka dhigtay oo bayaan ka dhigtay, dibadda soo dhigtay in dimuqraadiyadda Somaliland ka jirtaa ay aanay ahayn mid gacan ku rimisa. Xukuumadda wakhtigaa joogtayna waxay beri ka ahayd 100%, waxay beri ka ahayd inay farageliso shirguddoonka marka xildhibaanadii la doortay shirguddoonka golaha gudihiisa iyo markii dibadda laga soo dooranayay.
Sax, taa markaa xukuumaddu waxaa la odhanayaa inay nadiifka ahayd oo wax faragelin aanay ku sameyn.
Arrimahaas nadiif bay ka ahayd xukuumadda wakhtigaa talada dalka haysay.
Maxamedow, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, dimuquraadiyadda Somaliland maxay ka baran kartaa?
Somaliland dimuqraadiyadda waxay ka baran kartaa casharo badan. Waxaanay ku kobci karaa siyaasiyiin iyo dadyow bulshadu doonayaan inay iyagu hogaamiyaan. Somaliland waxaa ka hirgalay nidaamkan dimuqraadiga ka hirgalay waxa weeye nidaam shacabku ay go'aaminayaan cidda hogaaminaysa. Shalay toole waxaa tartamay saddex xisbi qaran iyo saddex murashax madaxweyne. Muuse Biixi Cabdi bay shacabku yidhahdeen shantaa sano adigaana hogaaminayanu ku dooranay. Maanta
Shantii sano way ka qaadeen.
Shantii sano kadib Muuse Biixi Cabdi shacabku waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa tanana hogaaminaya.
Hogaaminaya.
Marka Somaliland waxay ka baratay oy casharadan inay ka bartaanna ay tahay Geeska Afrika iyo dalalka jaarkeeduba in doonis shacab lagu hogaamiyo dalka. Marka intaas weeye.
Intaas weeyaan. Ugu dambeyntii, Somaliland maxaad is leedahay way ka faa'iideysan kartaa maadaama ay doorashooyin isi saara ay laba jeer ka dhacday, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo 2021 dhacay, 2024-na ay qabsoontay doorashadii?
madaxtooyada iyo tii urur siyaasadeedada, maxaad is odhan kartaa halkaa waa uga iftiimi karaan?
Horta doorashooyinka Somaliland ka dhacay waa doorashooyinka afka qalaad lagu yidhaha credible election. Waa doorashooyin sumcad ballaadhan u soo jiiday Somaliland oo ay sumcad marka koobaad ka faa'iideyso, waana doorashooyin ay tahay inay soo dedejiyaan, duniduna ay dheehdaan madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland. Tusaale ahaan, Somaliland markay doorashooyinku ka dhacayaan, waxay jaranjarooyinka kala duwan intay marayaan waxa ka shaqeeya stakeholders, waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo daneeyayaasha siyaasadda, oo noqonaya xisbiyadii iyo murashaxiintii iyo dhinaca kale ururadii bulshada rayidka oo matalaya bulshadii. Marka doorashooyinkan waxay Somaliland tahay inay ka bartaan, beesha caalamkuna ay tahay inay aragto oo ay ku ixtiraamto Somaliland dimuqraadiyadda iyo nidaamkan ka hirgala.
Nidaamkaa ka hirgalay, doorasho qof iyo cod ah, qof kastaaba qofka uu doonayo uu u codayn karo.
Nidaamkaa ka hirgalay wuxuu sababay inaan iyadoo la wada faraxsan yahay, labadii qof ee wada dhashay iyagoo faraxsan inay sanduuqii markay tagaan midba midku doonayo codiy Uu codaynayo.
uu codayn karo.
Sidoo kale Somaliland dhambaale kala duwan oo hambalya soo gaadhay. Somaliland 34 sano imika waa dal isagoo isku tashaday oo gooni Isku taagay.
oo gooni isku taagay.
Arrinta kale mucjisada leh aan arrintan aanan ka ilaawi karin waxaa ka mid ah doorashadan 85% Somaliland iyada dhaqaalaheedii iska bixisay. Waa isku tashi bulsho oo ay ku hogaaminayso hadba ciddii talada dalka haysa. Waxaa Somaliland dhambaalo kala duwan usoo diray dalalka caalamka iyo deegaanada Soomaalida dadka degan. Waxaan caawa ka xusayaa dowladda aynu jaarka nahay, Soomaaliya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Fiqi ayaa wuxuu ka hadlay, wuxuu horta marka koobaad tahniideeyey doorashadii ka dhacday Somaliland. Marka labaad wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaanu la xisaabtami doonaa diblomaasiyiintii iyo safaaradihii iyo safiiradii yimid Somaliland ee sida waddan ula macaamilay. Arrintaas waxay Somaliland ku tahay lafjab. Fiqi markuu Xamar joogo, markuu madaxweynaha uu isagu wasiirka u yahay u gelayo, nin Ugandhiisa baadha gaadhigu isagu saaran yahay inta laga dejiyo ayuu nin Ugandhiis markuu ku qancaa ammaankiisa uu madaxweynihii isaga doorta u tagaa. Laakiin Somaliland taas kama hirgashee. Somaliland waa waddan xasiloon, nabdoon, dimuqraadiya, doonis shacabna ay ka shaqeyso. Kelmadda kaluu raaciyey waxa weeye wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu rajeynaynaa inay intii ka dhowaadaan amaba xukuumaddii mark tan ka horreysay ayaa nagu fara adeegtay. Horta waxaan leeyahay dee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland qof kama goodo. Waxa weeye rabitaan shacab madax banaanida Somaliland. Marka arrintaasna waxaan leeyahay Soomaali innaga dad iskugu dhow, innaga isku afa, isku dhaqana, isku diina, laba dowladood oo sidaa Jabuuti aynu kala ahaano jaara oo walaala oo wax istara.
oo jaara,
Laakiin hadallada naxliga ee dadka kala fogeynaya idina waxba idiin soo kordhin maayaanoo intaa ummaddii aad beenta u sheegayseen maanta xaqiiqada way arkaysaa. Somalilandna de way idinsii kala fogeynaysaa. Marka waxaan leeyahay muddo badan baad riyo ku nooleydeen, xaqiiqada ku dhawaada.
Waayahay, waxaan kaloon ku weydiinayaa maxay Somaliland kusoo kordhin kartaa dimuqraadiyaddani ama ay aqoon ahaan u taraysaa?
Waxay horta dedejinaysaa inay Somaliland hesho ictiraaf oo ay ka hesho dunida. Maalmihii u dambeeyey maqaalo waxa websaydyada dunidu qorayeen in dowladda Maraykanku qorsheynayso inay Somaliland aqoonsato. Somaliland jacayl gaar oo ay u qabto uma aqoonsanayso, ee waxa sabab iyo buldhig u ah marka koowaad nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka hirgala, laba nidaamkan nabdoon ee Somaliland nabada oo dal madax bannaan ahbaa iyadana sababaysa. Marka Somaliland marka koowaad taas waxay u sababaysaa inay ictiraaf hesho, laba inay dunida si madax bannaan ula macaamisho, in Somaliland lagu soo hiran karo oo dal kasta oo Somaliland macaamil ay yeelan karayaan, maal gashan karo, lana macaamili karo.
Sidii hore si ka wanaagsan ay ula macmiili karto.
Sidii hore si ka wanaagsan ay loo macaamili karo. Sidoo kale waxaan kelmad hambalyaa u jeedinayaa madaxweynihii hore Somaliland oon weli xilka wareejin, Muuse Biixi Cabdi, oo isagu si raganimo leh oo gobonimo leh oo aqbalay natiijadii doorashada soo baxday, oo taasoo bulshadu warwar badan ka qabtay.
Bulshada, weliba bulshada reer Somaliland maaha, Somaliland deegaanada ka baxsan ayaa warwar badan ka qabay. Somaliland waa wadan dimuqraadiya oo dimuqraadiyadda uu qaatay ay cid kasta ka weyntahay. Marka madaxweyne walboo jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo maanta la doortay, 5ta sano markii ka dhammaato shacabku waanay dooran karaan mana dooran karaan. Marka sharciga Somaliland u yaalla shaqsi ka weyn ma jiro. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wakhtigaad waddankaaga hogaaminaysay si fiican baad ugu soo shaqaysay, waxaananu kuu haynaa wanaageedii, abaal iyo ogaalna waanu kugu haynaa. Waxaad ku suntantahay inaad laba doorasho oo isku sidkan Somaliland ka qabatay oo dhaqaalihii ugu badnaa Somaliland isku tashatay, iyadu iska bixisay 85%. Hogaaminta qofku mar waktigu talada hayana qofba waxbaa u hirgala. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta waxbaa creditka ugu rekoorka ugu jira, Daahir Riyaale waxbaa ugu jira, Cabdiraxmaan Tuur waxbaa ugu jira, Axmed Siilaanyo waxbaa ugu jira, Allah u naxariiste. Muuse Biixi Cabdiyo maanta xilka wareejinaya December gudaheedana waxbaa creditka u galay. Marka waxaan leeyahay, Somaliland isku tashatay ayaad hirgelisay oo iyadu isku filnaatay. Madaxweynaha cusub ee iminka la doortayna halka midaan kula talinaya waxa weeye inuu soo dhiso dowlad ku salaysan cilmi iyo aqoon, oo aanay inaanu soo dhisin baan kula talinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inkastoo lagu tuhmaya aqoon badan, aniguna aan xaqiiqsanahay taas.
Sax, inuu yahay nin aada u aqoon badan.
Nin aqoon fiican oo diblomaasiyadda wax ka garanayo, dad isku wadla oo hogaamin fiican leh. Waxaan ka codsanayaa un qof maanta inaanu magacaabin qof aan waxba garanayn, oo wasiiradii dee aynay noqon qaar boorina oo aan ummadda waxba kusoo kordhin, ay noqdaan wasiiradu taa beddelkeeda qof wasaaraddii loo soo magacaabayo aqoonteedii leh, marka Koobaad xirfadeedii leh, ummaddii la macaamili kara, dunidana la macaamili kara.
dee qof hogaamin karo, mas-uuliyadda qaadi kara.
Laakiin wasiir suuqa iska joogay oo aan aqoon lahayn oo lagu soo dul tuuraa, nabar bay ku noqonaysaa dowladda cusub. Marka markaasna waa iga talo.
Waayahay, haddaynu intaasi kusoo gabagabayno xubinteenii falanqeynta doorashooyinka Somaliland. Daawadeed, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii warkeega. Warkana caawa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xalime Axmeda, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.